Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn loo hadal hayay aamusnaanta siyaasadeed ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkii mar ahaa qofka ugu hadalhaynta badan siyaasadda dalka, maanta wuxuu u muuqdaa mid ka fog warbaahinta, khudbadaha iyo falcelinta arrimaha taagan. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta uu u aamusan yahay xilli siyaasadda dalka ay marayso marxalad xasaasi ah oo la isku diyaarinayo doorashooyin iyo loolan cusub. Aamusnaanta siyaasi heer qaran ah mar walba waa fariin. Siyaasadda ma aha hadal badan oo keliya, mararka qaarna aamusnaantu waa xeelad ka culus hadalka. Waxaa suuragal ah in Farmaajo uu si ula kac ah uga fogaaday muuqaalka joogtada ah si uu u yareeyo khilaafka, una ilaaliyo sawirkiisa mustaqbalka. Marka hogaamiye hore uu si joogto ah uga jawaabo wax kasta oo socda, wuxuu halis u gelayaa inuu ku dhex milmo muran maalinle ah. Laakiin marka uu aamuso, wuxuu abuuraa su'aal iyo xiise. Doorashada sannadkan ayaa si tartiib tartiib ah u kululaanaysa. Inkastoo wakhtigu weli jiro, haddana dhaqdhaqaaqyada hoose waa bilaabmeen. Taageerayaal badan ayaa aaminsan in Farmaajo uusan ka bixin siyaasadda, balse uu sugayo wakhti ku habboon. Waxaa laga yaabaa inuu qiimaynayo xaaladda dalka, taageeradiisa dhabta ah iyo fursadaha uu heli karo haddii uu mar kale tartamo. Siyaasiga xeel dheer ma degdego, wuxuu sugaa marka xaaladdu u bislaato. Intii uu xilka hayay, Farmaajo wuxuu dhistay shabakad siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Xiriiradaas ma baabaan marka xilka laga dago. Siyaasadda Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay isku dheelitirnaan gudaha iyo dibadda ah. Haddii uu qorshaynayo soo laabasho, waxaa macquul ah in wadaxaajoodyo iyo la tashiyo hoose ay socdaan. Aamusnaantu mararka qaar waxay fududaysaa dhaqdhaqaaqyada noocaas ah, maadaama indhaha warbaahintu aysan si joogto ah ugu jeedin. Dhinaca kale, waxaa jira aragti odhanaysa inuu si ula kac ah u sugayo khaladaadka dowladda talada haysa. Marka xaaladda amni, dhaqaale ama siyaasadeed ay noqoto mid muran dhalisa, dadku waxay dib u eegaan hogaamiyeyaashii hore. Haddii bulshada ay dareento niyadjab, waxaa sahlan in magacyadii hore ay mar kale soo baxaan. Xeeladdan sugitaanka ah waa mid dunida ka jirta, gaar ahaan marka doorashooyin soo socda ay muuqdaan. Baraha bulshada waxaa weli ka muuqda taageerayaal si joogto ah u difaacaya magaciisa. Inkastoo uusan si toos ah uga hadlin arrimaha socda, haddana doodaha la xidhiira isaga mar walba way soo noqnoqdaan. Tani waxay muujin kartaa in sumcaddiisu weli saamayn ku leedahay qayb bulshada ka mid ah. Su'aashu waxay tahay, taageeradaas ma tahay mid si dabiici ah u jirta mise waa mid si hoose loo abaabulay? Waxaa kaloo muhiim ah in la xuso in Farmaajo maanta uu ka khibrad badan yahay sidii uu ahaa markii ugu horraysay ee uu xilka qabtay. Qof kasta oo hogaamiye noqda wuxuu la kulmaa caqabado iyo casharro. Haddii uu damacsan yahay inuu mar kale soo laabto, waxaa laga yaabaa inuu la yimaado istiraatiijiyad ka duwan tii hore, mid ka taxadar badan kana feejigan khaladaadkii laga bartay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira caqabado muuqda. Siyaasadda dalka waxay leedahay wejiyo cusub, isbahaysiyo isbeddelaya iyo nidaamyo laga yaabo inay ka duwanaadaan kuwii hore. Taageerada shacabku ma aha mid la hubo ilaa cod rasmi ah la arko. Intaas waxaa dheer, jawiga siyaasadeed ee maanta jira wuxuu ka adag yahay kii hore, iyadoo loolanka awooddu uu sii kordhayo. Marka la isku soo duubo, aamusnaanta Farmaajo waxay noqon kartaa qorshe istiraatiiji ah oo si taxadar leh loo dhisay, ama waxay noqon kartaa doorasho uu ku go'aansaday inuu kaga fogaado masraxa siyaasadda muddo. Laakiin hal arrin ayaa cad: magaciisu weli wuxuu ka mid yahay kuwa ugu saamaynta badan marka laga hadlayo mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Su'aasha ugu weyn ee weli taagan waa tan: ma wuxuu sugayaa wakhtigiisa si uu si xooggan ugu soo laabto, mise aamusnaantu waa astaan muujinaysa inuu ka leexday tartanka? Jawaabta saxda ah waxaa bixin doona wakhtiga iyo tallaabooyinka uu qaado bilaha iyo sannadaha soo socda. Ilaa markaas, aamusnaantiisu waxay sii ahaan doontaa mid dhalisa dood iyo falanqayn aan dhammaad lahayn.